Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay weheliyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta kormeer lagu dhiirigelinaya ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka waxay ku tageen magaalooyinka Bacadweyn iyo sidoo kale Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo ka mid ahaa magaalooyinkii laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran ee gobolkooda dhacay Shabaab. Wafdiga madaxweynaha Galmudug waxaa kusoo dhoweeyey magaalooyinkaas mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, siyaasi Liibaan Axmed Xasan, maamulada Bacadweyne, Camaara, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, iyo sidoo kale guddiga difaaca iyo dib xoreynta koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqday rugaha ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Camaara iyo Bacadweyn, waxaana ugu horreyntii ka hadlay madasha lagu soo dhaweynayay wafdiga madaxweynaha wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cumar Guureye iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdile Mareexaan. Waxay madaxweynaha xog buuxda ka siiyeen guulaha laga gaaray howlgallada ka socda koonfurta gobolka.
Laakiin dulli iyo ikhyaarka in laydinka qaadaa ha yeelinina mar dambe haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad ayaan u salaamahayaa, maxaan ku idhaha, madaxda. Haddana waxaan ku wareejinayaa wasiir dowlaha.
Ciidamadu ilaa 5 kilomitir meesha noo dhow noogu jiraan, aaga kala duwan ba jiraan, ilaa 7 aag ayay ku maqan yihiin oo difaac uga jiraan. Mudane madaxweyne, kalsoonida dadka ka muuqataa waa kalsooni ay ku qabaan ciidamadooda difaaca ay ku jiraan, inaysan wax shaki ay ka qabin amni darro iyo in ciidamadooda loo soo dhaafo. Wax shakiyo dadkaana ka qabaan ma jirto.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada Galmudug looga xoreynayo arxaanlowyaasha gobolkooda dhacaya Al-Shabaab.
Goobtaad joogtaan iyo geedkaad gashaanba waa idinkugu soo gelaynaa. Labayna mid noqonaysaa inaad geeri dhadhamisaan iyo inaad dulliga iyo dulmiga iyo xaaraanta ka baxdaan ood kala carartaan. Intaas waxaan leeyahay khawaarijta. Waxaan rabaa halkaan sidoo kale dadka reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan baaq uga diro. Walaalayaal, meel Soomaaliya joogtaba yaan la diriraynaa. Waxa aan la diriraynaa maxay yihiin? Waxaan la diriraynaa waa khawaarijtii bishaan oo kale 1000 qof oo abriye ah ku dishay Xamar Soobe. Dagaal haddii loo dhimanayo kuwaasaa badbaadi lahaa. Hadday caaqibo wax yar samaynayaanna dadkaasay ka xishoo lahaayeen oo iska day lahaayeen dhiiggooda aan waxba uga bannaanayn. War waxaas 1000 qof nagama dhimateen, nagamana dhimanayso dagaalka khawaarijta aan kula jirno. Soomaaliyay meel aan joognaba yaan maalinba gobol iyo deegaan gaara iyo isteed gaara iyo meel gaara la fiirine, hal mar aan u soo jeesanno. Waxba nagu qaadan mayaan, waana gabaabsi, waa dhammaadeen. Waxa dambeeya aan isdaba dhigno.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Bacadweyn.